Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay doorka qaadida canshuuraha waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, waxa uuna ka dhacay kulankaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixintani faahfaahinaya.
Kulankan looga hadlaya sida ay u wada shaqayn lahaayeen ciidanka booliska iyo wasaaradda maaliyadda iyo qaabka loo aruurin karo canshuuraha dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Inta uu socday kulanka ayaa taliska booliska iyo wasaaradda maaliyadda ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen habka loo aruurin karo canshuuraha iyo in qaab wanaagsan loola dhaqmo shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaha ah iyo in la qalabeeyo hoggaanka ilaalada canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay gartaan ama ay fahmaan in waxa laga qaado ay tahay mid dalkiisa wax loogu qabanayo, ciidanka booliska Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay in ay ilaaliyaan sharafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed.
Qofku waa inuu gartaa waxaa laga doonaya inaysan ahayn wax qof qaadanayo ee ay tahay wax loogu adeegayo ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Annaguna waxaan u helannahay qof walbo canshuurta bixiya sharafta iyo karaamada uu leeyahay inaan dhiiggayga u hurro, inaan sharciga ku ilaalino, inaan nafsadiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisana u ilaalino. Wasaaradduna waxay nagu dhiirigelisay, runtii noona ballanqaaday in ay dhinac walba taageero ka bixin doonto dhinaca dhismaha ilaalinta canshuuraha booliiska.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in qorshe 10 cisho ah ay sameyn doonaan taliska booliska iyo wasaaradda maaliyadda, taasoo ku saabsan qaabka canshuuraha loo qaado.
Waxaa kaloo halkan aanu isku nimi xafiiskan taliyaha iyo ku-xigeenadiisa oo aanu iyadana doonayna inaan qorshe isla samayno muddada 10-ka cishee soo socdaa, inaanu qorshe isla meel dhigno, isla hana qaadno, inaanu dabeetana dadweynaha la sheekaysano, inaan qof walba xaq wixii loogu leeyahay si usluubaysan looga soo qaado. Xilka annagana saarayna markaa wuxuu noqonaya waxa weeye wixii aan soo qaadnay halka ku baxeen inaan dadka usoo bandhigno, inaan dadka wax ugu qabanno. Lacagta la ururinaya waxay noqonaysaa lacag aan kaga kaaftoono inaan mar walba cid kale waxna siiyan idhaahno. Anigu waxaan always idhahdaa waxa weeye dadkani dalkani waa dal qaniya weeyaan, waxyaala aan adduunyada kale lahayn baan leenahay. Nimankii maantana la hadlaya taliya waxaan ku idhi anugu geedka aad joogtaan waxa ku hoos jira waa laga hadlay, research baa laga soo saaray waddankan inuu yahay waddanada ugu qanisan ayaa cid waliba ogtahay. Inaynaan la soo bixinna dad baa dadaal ugu jira. Inaynaan la soo bixin dad baa dadaal ugu jira. Allaahuma hal ballaqtu. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Annaga kollaba annaga iyo nimanka booliiska la yidhahda waan isku mehersannahay, meel baan wada maraynaa, waxbaan soo ururinaynaa, wixii la soo ururiyeen wixii dalkaa lagu dhisaya, dalkaa dib loogu soo celinaya, kharashkaan u baahnay baan iskaga bixinayna.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow ayaa kormeeray hoggaanka ilaalada canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyagoona indhindheeyey qaabka ay u socoto qaadista canshuuraha iyo sida loo xoojin lahaa hanaankaasi. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.